Puntlandna haddii Warsangeli baxo iyo haddii Dhulbahanta baxo, intaba uma ay jabayso. Dhul badan baa Ilaahay siiyey, dhul badan baa Ilaahay siiyey. Labada maamul goboleed waa inay wada hadlaan aad leedahay. Ogow doqonow, adaa lugaha isku bixinaya, adigaa taayirada isku bixinaya, adiga baa taayirada isku bixinaya. Waana taa siyaasadaada, waa doqonnimadaas wey, nacasnimadaas. Nin adeerkaya ta waa ku sacaya, xaq baan ku qabanaya. Waryaa, Maakhirta dee Dhulbahanta iyo Warsangeli Isaaq waa ku soo duulay 15 sano. Dhulbahanta 2012 baa SSC Khaatumo lagu dhawaaqay. Jabhaday lahaayeen, shirar bay qabsadeen. Warsangeli iyo Dhulbahantana waa laba reer oo Harti oo isla eg. Haddaysan isdeegaan leekeenna ma kala deegaan badna. Nina waa Sanaag, nina waa Sool. Ii sheeg jabhadda Maakhir ay ku dhawaaqday. Ii sheeg isimada iyo siyaasiyiinta Warsangeli ee mataqaanaaye Maakhir ku dhawaaqay. Annagu Khaatumo mar hore aan arki jirnay. Ii sheeg jabhadda Warsangeli inta dhistay Isaaq uu kala hortegay. Ii sheeg, ma haysid aad. Waxa dhanba waxaa loo sameeyey oo soo sameeyey waa Shiino Culey oo mataqaanaaye hawshan galay iyo wiil yaroo TikTok ka qeliyo, Axmed Food Cadaa baa wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaala, marka aan TikTok ka kaftamayo baa kaftanka la iga helaya, Maakhir ha la ii sameeyo." Intaasaa samaysay ee wax tala ku timid ma ahan. Waana ku caqli xumo inaa adigii maanta aad isgowracaysa. Day tooraydiisiibuu rubadda isaga dhufanaya, isaga daldalay, mana oga. Doqontu waa taas, waa doqon wey. Toorey buu isagu rubadda isaga dhufanayaa, mana oga. War Maakhirtaan Shiino Culay uu dhisay masayr SSC Khaatumaa loo dhisay, taas aamin. Tilkal ayaam weeye. Waa ninkii Cabaas Madani ahaa oo isku bedelay Yacquub Siyaadkii Dhulbahante. Waxa uu maantay wejigiisa ka muuqata farxad. Waxaan isleeyahay niyo nimankii margagixisadii Somaliland baa mataqaanaa guumeysi eriyadaas soo weerartay oo ciidamada SSC baa hub ka furtay. Ma ahan. Waxa uu ninkaasi saa ugu faraxsan yahay oo colaadda iyo dabka uu ka hurinayo waa shaqaaqadii shalay kooxo fidnawalayaal ah ay ka geysteen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ee Puntland. Waxaan rabaa ilaa dhowr qodob inaan hoga tusaaleeyo ninkaasi dhallinyarada ah. Anigu intaas inuu ka caqli badan yahay baan u qabay, balse waxaan rabaa inaan hoga tusaaleeyo. Waxaana halkan ka caddaynaya inuusan ninkaasi afhayeen SSC Khaatumo u ahayn, inuusan beesha Dhulbaante afkeeda ku hadli karin. Anigu markaan halkan joogo waxaan gadaa oo ka shaqeeyaa aragtida iyo siyaasadda beelaha Harti, danahoodaan anigu ilaaliyaa, anaana afkooda ku hadli kara. Shalay baan Yacquub Siyaad ka fujinayay beesha Dhulbaante inta u soo dhardhigtay oo soo xaydxaydtay. Maantayna ninkan oo reer gaar ah diiradda saaray oo Harti ah baan rabaa inaan iyagana mataqaanaa wax ka iraahdo. Waxaan rabaa inaad barnaamijkan iga sii share garaysaan, muuqaalkan dhammaantiin like garaysaan, YouTube-keena kusoo birta. Cabaas Madani labada maamul ee Maakhir iyo Puntland buu ku hayay. Horta ninka uu u doodayo ee uu leeyahay waa Maakhir oo maamul buu wataa waa ninkan isagoo Maakhirta diidan oo wax aan jirin buuba ka soo qaaday. Wax Maakhir la yirahda ma jirto, waa ninkan leh balila arka.
Intaan meel iska istaago marba iska idhaahdo Maakhir baan idhaha, Maakhir baan idhaha. Masiirka gobolada Sanaag, Haylaan iyo galbeedka Bari ama beesha Warsangel, waxba ha laalaabanina, gobol ku meeraysanin. Warsangel hadda maamulkan la yidhaha Puntland buu ka tirsan yahay.
Aad iyo aad. Ninkaasi waa Cabdiraxmaan Dhoore, wejigiisa waad garanaysaan. Xildhibaan buu Somaliland u raadsaday, waa waaye, waa ka soo cararay. Puntland buu yimid, waa helay. Fidnadiisa iyo dhaqan xumadiisiibu inta ka bilaabay iyo jaajuusnimo Puntland gudaheeda baa laga eriyey baarlamaanka. Hadda ilaan shaqadiisiibuu sii watay, waa isaga afhayeenkii mucaaradka Puntland ahaayo lahaa Garowe waa in la burburiyo. Markii kale, markii doorashadii madaxweyne ku-xigeenka Puntland buu isku sharaxayo, mataqaanaa waa ku guuleysan waaye. Waa isaga inta cararay hoteelka Jaziira yiri Maakhir baan jeebka calan kala soo baxay. Horta ninka noocaas ah ayuu u godoboobayaa oo maamul iyo wax aan jirin buu Cabaas ka sheegayaa qabsada. Ninkaas soo afhayeenkii Maakhir maahan, soo guddoomiyihii golaha Maakhir maahan. Waa ninkaas diidanba Maakhirta laftigeedaba oo markii uu xil waayey la soo baxay. Waa taas Maakhirtu. Tan labaad, ninkan waa Tima Cadde. Waa ninkii lahaa Khaatumo maamul ma noqonayso ee hagardaameynaya shacabkiisa, ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu si cad u sheegay kooxa siyaasiyiin ah oo diidan jiritaanka SSC Khaatumo ayaa jira. Waa ninka Maakhirtanba soo abaabulay, qayb ka ah, hortaagan in SSC Khaatumo iyo qolyahan Warsangeliya gobolka Sanaag wax isku darsadaan.
Diidan fuusadan soo riixay ka shaqaynayay waa ninka shirkooda inta ka qaybgalay sidaan kale waa Timaca doonan Dhulbaanta.
Waxaan bogaadinaynaa go'aamadii ama war-saxaafadeedkii aad ka soo saarteen shirkan, inuu ahaa mid midadhala kula noqotaan beeshii deegaanadii, kula noqotaan beeshii deganeed.
Aad iyo aad. Halkaas markay joogto, marka Maakhirta uu Cabaas Madani maantay inta gadaboobay uu Puntland ku kala furfurayo oo uu ku dhibaataynayo oo uu mataqaanaa cadow uu u samaynayo gudihii Puntland iyo Harti ka dhex samaynayo, waa Maakhirta noocaas ah. Ragga udubdhexaadka u ah ee daaha gadaashiisa ku dhuumanayana waa Tima Cadde, Xasan Shiikh iyo nimankii doorka ahaa. Ragga hordhaca ah ee wejigooda loo jeedana waa Maakhirta Shiino Culay uu wato wey. Maakhirta uu Shiino Culay wato ee uusan ka warqabin Suldaan Siciid, oo uusan ka warqabin siyaasiyiintii Warsangeli, ee aysan ka warqabin saraakiishii. Hal isin oo Warsangeli ah oo soo dhaweeyey sheeg. Maakhirtan Shiino Culay uu wato waa noocaas wey. Waana sababtaan idiin idhi, war qofkan afka Dhulbahantee iyo afka SSC Khaatumo kuma hadli karo. Ciidamo BMBF, ciidamo heblaaye ah. Waryaa, ma raggii Warsangeli ee shalay inta ina Dhoore, si fiican hadalkaasi u dhegeysta, ay ogaadeen oo ay ku dhaheen, "Walaalow, magaalooyinkaas baadiyaha iyo tuulooyinkaas soo mar, magaaladan Baran amni iyo kala dambeyn baa ka jira, nidaam iyo system bay ka tirsan tahay, hub lama soo geli kartid," oo xataa u ogolaaday inuu banaanbaxyo wuxuu raba ka samaysto, ee inta ciidankii amarka ka diiday xabadda soo bilaabay ee wiilka Gahayla dilay, baa ciidamo BMBF joogeen soo miyaa? Horta waa la ogaaday calooshaada wax badan. Qofka hadduu wuxuuna ahayn iska dhigo, de wuxuuna ahayn hadduu qofku iska dhigo, wuxuu yahay baa soo baxda marka dambe. Wuxuu yahay baa soo baxda, wuxuu yahay baa soo baxda. Aad iyo aad. Ciidama Puntland aana tegin oo mataqaanaaye asagu Puntlandta wuxuu yaqaana Majeerteen, Puntlandta Majeerteen buu yaqaanaa. Puntlandta in reero kale, reero badan oo Soomaaliyeed ay wada leeyihiin ma oga. BMBF, heblaayo, BSF, BSF ta soo baxday soo tiyada Diyaano mucaaradka ku ahay Deni ma aha. Bal waxa meesha lala imaanaya anigu la yaabanayo moogta. Qofka ninkan waan soo dhardhigtay, ninkan waan soo cadxaytay, ninkan mataqaanaa waa waashay, waa waashay uu shanta farood buu futada kula jiraa. Waa nin si wax ka yihiin weye, aad iyo aad u dhiban wey, waa dhiban yahay, wuu waashay. Wax uu ka hadlayo iyo waxa uu sheegayo ma oga. War BSF soo kuwii haddeer ina Diyaano mataqaanay ay ciidankiisa mucaaradka u ahaayeen Deni, ma nimankii Warsangeliya ee Dubays iyo nimankii mataqaanaa Bahma Jeerteen iyo nimankii reer Saalax ee shalay isxabadeeyey baa BMBF iyo BSF noqday oo wiilka Gahayla ku dhex dhintay? Hal midaa kuu furnayd inaa arrintaasi nabadayn ka dhex istaagtid bas, ama sida ay wax u jiraan sheegtid, sida ay wax u jiraan iyo cidda kibirka bilowday inaad sheegtid. Warsangeli waa Puntland. Mataqaanaa isimadooda Suldaan Siciid haddeeraa Garowa maalinta dhawata uu imaanayay oo wada tashi u imaanayay, meel uu ku soo dhaweeyey Maaqirtaan la babanayo ma ay jirto. Maaqirtaan Shiino Culay iyo dhoorahan la yaqaano sida mataqaana jirjiroolihii isbedbedelaya uu ku soo dhaweeyey ma jirto. Saraakiishooda in dhalinyaraa ka mid ahaa oo hadlayo diidanaa, gudoomiye baarlamaankaa diidanaa. Mataqaanaa degmooyinka kale ee Puntland maamusha arka, Gaalkacyo iyo mataqaanaa Garowe iyo Qardho iyo waryaa, dadkan isku tashi bay wax ku dhistaan reer Puntland. Haddeer habeen dhowod wadadan Ceeldaari Ceerigaababaa 8 sana xayiran aad leedahay. Nimanka Warsangeli game ay TikTok ku ciyaarayeen bay waxay ku baxsheen lacag lagu dhisi karo mataqaanaaye Ceeldaari Ceerigaabo. Dadkan reer Muduga ah waa dad wax isku tashaday. Anigu nin reer Mudugaan ahay. Puntland mashruuc ay leedahay deegaankayga kama hirgelin. 24-kaa sano ay jirtay. Habar Gidirna inta soo kaxaysta ma dhihin Galmudug baan ku biiraya. Aragtida iyo qadiyad baan anigu aaminsan. Puntland inaan ugu dhistayoo aan isku maamulayaan aaminsanahay. Qurba joogtaydaa waxaan dhistay laamiyadan iyo dekadahan, qurba joogtaydaa dhistay. Nimanka Warsangeli ma dhisan waayen waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. System iyo nidaam bayna ka tirsan yihiin. Aniga systemkaas nidaamkaasna waa u simannahay. Wax iiga soo aadayna ma ay jiraan. Wasiirra intaan qaatay qaataan, jagooyin intaan qaatay qaataan. Marka adiga maanta waxaa kuu muuqatay inaad saa inta usoo dhexgelisid kala fintistid oo aad maleeshiyaad ku sheegtid Cabdilmudalib ciidanku ka tirsanaa iyo Aarsade iyo Fu'aad Xanaano iyo Dhakuul, Jenaraal Dhakuul. Saraakiishaas iyo ahay ciidamada difaaca Puntland ma miya Daraawiishta? Hay, ciidamada gobolka Sool ka dagaalamay waa maleeshiyaad soo maaha? Waa adduun wey. Aad aad iyo aad.
Waana ogaan doonaase waxay dhasho. Qofka hadduusan caqli lahayn oo uuna fakerayn oo afka afran u hadlo, dee meelaha qaarkood haddaa ka hadasho waa lagu muuna beelaa, moogta. Meel walba ka muuqa waa lagu muuna beelaa. Qofka inuu wax kasta ka hadlana sharaftiisaa ku dhacayso. Sharaftaadii baa ku dhacday, waad isfashishay, waad ceebowday. Waryaa, sidaan shalay Yacquub Siyaa tolka Dhulbahante aan uga edbiyey oo Baharsame uga edbiyey oo meel uga saaray baan adigana meel kuu saaraya. Puntland Majeerteen ma ahan, Majeerteenna ka weyn, taas aamin. Hadda adigu mataqaana reer gaara ku kacsan tahay oo Majeerteena ka weyn, adeer. Ciidamada Puntland ee maleeshiyaadka aad ku sheegaysana waa ciidamada uu ka soo jeeday ama uu ka tirsanaa Cabdilmudalib iyo Aarsada iyo Fu'aad Xanaano iyo Jenaraal Dhakuul ay ka tirsanaayeen wey. Aragtidaadiina inaad ka tanaasushay baa muuqato. Haddeen oqolyo iidoora, abtiyaasha iidoor asagoo ku hayaan arkay oo leefleefaya, waa ayaan darro weye. Ma umul baa ninku? Ma umul baa? Mid kale aan ugu darayo, war Maakhirtaan iyo mataqaana nidaamkan Warsangeli micida waxaad ii sheegtaa ninka Hartiga ah ee Warsangeli qoorta qaban kara ii sheeg. Adiga ku haya waxbaa qoor la qabtay, waxbaa sirka lagu dhigay, ii sheeg. Odayaal bay leeyihiin, ismay leeyihiin, siyaasad bay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin. Iyagu ha tashadaan, ha ku dhawaaqaan. Suldaan Siciid inta miidiyaa soo fadhiisto, "Maakhir baan dhisanaya," ha dhaho. Ninka ugu horreeya istaafka noqonaya waa aniga ee difaacaya Maakhir inay dhismato. Laakiinse Maakhirtan hoteelka Jaziira ee Xasan Sheekh ka soo lahaa, Farmaajo waa Mareexaan ka soo lahaa, lagu soo dhisay ee Timcad iyo Horgalgaaya Khaatuma burburinayay, mataqaanaaye uu taagnaa ee aad leedahay labada Maakhir labada maamul goboleed waa inay wada hadlaan aad leedahay, ogow doqonow, adaa lugaha isku bixinaya, adigaa taayirada isku bixinaya, adiga baa taayirada isku bixinaya. Waana taa siyaasadaada, waa doqonnimadaas wey, nacasnimadaas. Nin adeerkaya ta waa ku sacaya, xaq baan kuwa ku qabanaya. Waryaa, Maakhirta dee Dhulbahanta iyo Warsangeli Isaaq waa ku soo duulay 15 sano. Dhulbahanta 2012 baa SSC Khaatumo lagu dhawaaqay, jabhaday lahaayeen, shirar bay qabsadeen. Warsangeli iyo Dhulbahantana waa laba reer oo Hartay oo isla eg. Haddaysan isdeegaan leekeenna ma kala deegaan badna. Nina waa Sanaag, nina waa Sool. Ii sheeg jabhadda Maakhir ay ku dhawaaqday. Ii sheeg isimada iyo siyaasiyiinta Warsangeli ee mataqaanaaye Maakhir ku dhawaaqay. Annagu Khaatumo mar hore arki jirnay. Ii sheeg jabhadda Warsangeli inta dhistay Isaaq uu kala hortegay. Ii sheeg, ma haysid ah. Waxa dhanba waxaa loo sameeyey oo soo sameeyey waa Shiino Culey oo mataqaanaaye hawshan galay iyo wiil yaroo TikTok ka qeliyo, Axmed Food Cadaa baa wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaal, marka aan TikTok ka kaftamayo baa kaftanka la iga helaya, Maakhir ha la ii sameeyo." Intaasaa samaysay ee wax tala ku timid ma ahan. Waana ku caqli xumo inaa adigii maanta aad isgowracaysa. Day tooraydii rubadda isaga dhufanaya, isaga daldalay, mana oga. Doqontu waa taas, waa doqon weyn. Toorey buu isagu rubadda isaga dhufanayaa, mana oga. War Maakhirtan Shiino Culay uu dhisay masayr SSC Khaatumaa loo dhisay, taas aamin. Maakhirtan uu Dhoora wato iyo Axmed Food Cadde waa masayr SSC Khaatumo. Maxaan u arki weynay ma intay SSC Khaatumo dagaalka ku jirtay? Iska badaa 2012, ilaan Ceerigaabo iyo Laascaanood waa same same, waxna kuma kala duwanee. Maalin walbana dadka Ceerigaabo waa lagu jeedlaaye, waana lagu laayay, may ka kacaan maalinta dagaalku socday. Haye, maxay markay ciidamadii SSC Khaatumo ay guul soo heleen oo gobolka Sanaag damceen inay isku fidiyaan oo ay ka dhiidhiyaan waxa Ceerigaabo ka socdo, dhulkii nabadda ah loo fadqalalaynaya? Intaas maadan fikrin. Babababa, labada maamul baa iska soo tiri. Doqon baa tahay waryaa, doqon baa tahay. Iska daa tooreyda aad rubadda isaga dhufanaysid, iska daa waryaa tooreyda aad rubadda isaga dhufanaysid. Intaasaan kusoo kufinaya, waa iga canaantulnimo. Ninkaas dhallinyarada ahna waxaan leeyahay, war war hoy, iska daa, ka joog baan kule. Isaaq iyo Hawiye baan oo dowlado gaamuroy ah baa nacay Puntland, waxba uga qaadi waaye, aakhirkiina iyagii baa ku burburay. Tolkaa godob afkaaga ha ugu samayn, runtaan kuu sheegaya. Anuu afhayeenka guud ee beelaha Harti baan ahay, anaa difaaco danaha beelaha Harti. Qofkii dhaqan xun ee horgol ah, ama gamar ha aado ama wiil ha aado, cidduu doona ha ahaada, anaa ka qabanayay. Dadkii u horreeyay in Harti ka dhex saaray aan farta ku fiiqina Yacquub Siyaad baa ka mid ayay, gabar Garaadsan la dhaho oo aan runta u sheegay. Adigiina waad isqarinaysay, laakiinse waad soo wada baxday. Xataa ninka ragga ah waxbaa la farsameeya ma yaqaan. Caadaad u soo wada baxday, waad soo caydcaydatay, waad soo faydatay, dharkaan dhigatay. Waan kuu sheegayaa, Harti laba maamul goboleed Baa deeqa. Taas aamin, niyaddana gasho. Harti laba maamul goboleed baa ka bilan, ku filan, kana badan. Wixii kale ee soo baxayana waa inoo dan, laakiinse saacadan hadda la joogo laba maamul goboleed baa Harti deeqda qaada. Taas ka shaqee, taasaa kuu fiican. Taas ka shaqee, ha, taas ka shaqee. Puntlandna haddii Warsangeli baxo iyo haddii Dhulbahanta baxo, intaba uma ay jabayso. Dhul badan baa Ilaahay siiyey, dhul badan baa Ilaahay siiyey. Marka anigu waxaan kula duulinayaa Khaatume, Khaatuma say ku dhaqaaqi lahayd ka shaqee. Waryaa, caqliga Alle kaa qaade. SSC Khaatumo aan dhiig iyo dheecaan u shubnay baa Xasan ka aad aragtay ee aad leedahay dowladda federaalka raba inay hoos tagaan aad leedahay baan waxba uga soo weynay, oo sida lokiti noo hogardaameynaya oo noo dhibaataynaya. Maxaad nimankan Shiino cunaya, mataqaanaa, ciyaalkan u wato, mataqaanaa, ina ninkii Cabdiraxmaan Dhoore aad u lugeynaysaa? Tii annagu dhiiggaan u shubnay ee aan meel walba geynay ee Qaramada Midoobay geynay oo wax walba geynay baa Xasan la dagaalamaya, burburinayaayo. Oo adiga saacadan waxa loo sameeyey Maakhir waa adiga fashilintaada eh. Taas ma jeedid miyaa? Qofka hadduuna caqli lahayn, uusan meel dheer waxba ka arkayn, waa iska daba ka laabanaya, saasuu isaga daba ka meeraysanaya. Ugu dambayn intaasaa ninkaas walaalkeeda, mataqaana, in adeerkaya aan taladaasaan siinayaa. Waxaa soo hartay Maakhir. Maakhir annaga waxaan rabnaa isimadii dhulba Warsangeli ay ku dhawaaqeen. Maakhir waxaan rabnaa saraakiisha Warsangeli ay ku dhawaaqeen. Maakhir waxaan rabnaa, mataqaanaa, dadku soo dhaweeye. Laakiinse Maakhir inta shandad lagu soo qaatay, xoogaa lacagana loo soo dhiibay, Puntland lagu burburinaya ma doonayno. Warsangeli waa Puntland, dastuurkaasi ku jiraan. Suldaan Siciid baa hadda Garowe joogay maalinta dhowta, sidii lookati loo soo dhaweynayay, wadatashi u imaanaya, saraakiishiisi baa jooga. Jenaraal Indhayaro, sargaalka Warsangeli ku qaalisan, baa ka hadlay arrintan, diidayna ina dhoorahan hadda meesha fidnada ka wadaa diidan oo wax uu ku bariisanaya ay yihiin. Dadku waa inay, mataqaanaa, ogaadaan qiyamkooda iyo aragtidooda. Meeshan qadiyadaha ishaye eh, dad isma hayaan, waa inay aamintid. Ninowna ha ku tashan inta adigu waxaad wadatid ay kuu hirgalaan walaalkaa curyaami ha ku tashan. Anigu taas ma aaminsan, aragtidaasna ma dheelo, ma dheelo. Waxa meel walba kala hambalaalaqsan ee isrifayo ee dhibaatada la taagan ee hadallada xun ka tegayaane waa Harti iyo Door. Waa kaasa xisbiyadooda ay wataan. Hadday doorasho hadday ka baxaan, aday duulaan kugu soo yihiin. Adiga bay Cabaas badan iyo duulaan kugu soo yihiin oo say kugu dhibaatayn lahaayeen ka shaqaynaya. Ka shaqee marka midnimada Harti. Tafaraaruqa Harti waxba kuma tihid, midnimada Harti baad wax ku tahay. Ogow taas, niyadda gasho. Tafaraaruqa Harti wixii laga dhaxlay aragtay, aragtay, waad aragtay, waad soo aragtay. Nimankaas masaakiinta ahna ha lugoyn, ee afartan wiil ha lugoyn. Adaa arkay, soo arkay dhibta ay leedahay, aragnay ilaa Caanood isim garaad.